Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon oo aad ka dhegaysan doontaan haddii ay baraadhi ka noqdo qodobadii ugu door korona oo aan idiin qaadaa dhigi doono. Laanta socdaalka ee waddanka Sweden ayaa xaqiijisay dib u eegista sharciga deganaanshiiyaha ee uu haystay Salone Manika. Hay-adda laanta socdaalku waxa ay xaqiijisay in dib u eegis lagu sameeyey sharciga deganaanshiiyaha uu haysto ninka kali. Salone ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq. Dhowaan ayuu ahaa ninkii Qur-aanka Kariimka ku gubay caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm, taasoo ka dhalatay cadho xooggan oo dunida Islaamku ay muujiyeen gubitaanka Qur-aanka Kariimka ah oo marar fara badan ku soo laalaabanaya waddanka Sweden, qaarkoodna safaaradahoodii ay kala baxeen dunida Islaamku. Hay-adda socdaalku waxa ay sheegtay inay jirto sababo loogu ceshan karo sharciga uu haysto Salone, kaasoo markii horeba ahaa kumeelgaadh oo aan ahayn mid rasmi ah, sida uu daabacay wargeyska afka dheer ee Dagsbladet. Salone Monika waxa uu halkiisii ka sii wadaa qorshaha uu ku gubayo Qur-aanka Kariimka, isagoo codsiyo fara badan gudbistay, waxaana uu qorshaynayaa inuu Qur-aanka ku gubo safaaradda Iiraan, masjidka weyn ee Stockholm iyo bartamaha Stockholm, isagoo codsigiisii u gudbistay dowladda, sida uu sheegay wargeysku. Sweden ayaa ilaa iyo hadda aan xal u helin siyaasadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha waddanka Sweden.